Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa la odhanaya hooyadii baanan uga fasax qaadanaya calanka Somaliland. Dawladda u fasax qaadato ninkalihi, hooyadaa baanan u fasax qaadanaya. Horta waxa weeye, adeer, qarankan shalay toole nasiib darro weeye anan horay u arki jirin in la yidhaahdo calanka Jamhuuriyadda Somaliland Boorama maanta halkaan ku hadlayo qof sita lama arki karee, waa la dilayaa. Kuwa yaroo dhagax wataay ay yidhaahiin, waar annagu qarankaa Somaliland baanu dhisannay oon wax ku leenahay, ku Falastiin waxba kuma lihin. Ninka yidhaahda calanka Somaliland laguma qaadan karo, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa la odhanaya hooyadii baanan uga fasax qaadanaya calanka Somaliland. Dawladda u fasax qaadato ninkalihi, hooyadaa baanan u fasax qaadanaya. Taasaan leeyahay. Ninka nala dagaalamaya na doonaya kii qaranka Somaliland, magaaladii bartankeedana waan joognaa. Cidda calankaa sidata laguma arki kara. Kuwii yidhi shalay hooyadii maanan iniiga fasax qaadanayn, haddii maanta laga bilaabo magaalada nin dhagax sitiya nin warab sitaan ku aragno.
Maxaa noo keena calanka Falastiin? Calanka Falastiin 20 milyan oo carabaa ku wareegsan reer Falastiin. Inaan u ducayno mooyaane awood waxaynu ku tarna ma lihin. Innagu waan u ducaynaynaa. Sabab ma taqaanaa aynu dagaallo siyaasadeed oo khatarteeda loo galno ma jirto. Waxaan dhallinyaradeenna ugu baaqayaa intale magaaladan inaad go'aan qaadataan oo aydan ku daawan kuwa calamaanta cidda shisheeye u soo dhiibayso, kuwa doonaya inay dadkeenna ganacsatada boobaan, kuwa doonaya hooyadeenna dallayda inay suuqa ku jiirjiidhaan. Haddii waxgaradku aamusaan, caamaha ummadda hoggaamiya. Nimaan waxa kuu rari, nimaan kuu furi doonin baa kuu rari. Maanta laga bilaabo innagu reer Somaliland baan nahay, dalkan innagaa le, cidna marti ugama tihin. Guddidii madaxweynuhu soo magacaabaa joogta Boorama. Aqoon-yahankeennu inaan diyaar garowno oon jilbaha isku dhiganno oo dadkeenna waxa ka maqan iyo dadkii dhintay xuquuqdooda baan doonnayno ayay noo bannaan. Laakiin inaan calan Falastiin soo qaata iyo mid Soomaaliya soo qaata iyo mid magaalada mushkilad ka wada, midna looma dul qaadan doono.
Caawa wixii ka dambeeya magaalada nabadgelyadeeda cid lagu hadlaynayaa ma jirto. Maanta wixii ka dambeeya, ilmadarayaal, xalay lama seexan oo wallaahi waxa la yidhi, waar maxay reer Boorama ku dagaalamayaan? Waxaa la isla gartay inaanay waxaasi qurux badnayn, laakiin laynagu dhex jiro waa dhallinyartii shahiiday. War Ilaah baa idinku dhaariya, dhiigoogii yaan bilaash laga dhiginoo yaan wax kale la soo dhex gelin. Meel bay haysataa, weji baa loo sameeyey, xaqoogii baa lagu maqan yahay. Waar yaa laga duudsiin? Waar yaa la duudsiin?